Mar labaad waxaa milge iyo maamuus weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafladan ka kooban xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaan gaar u xusayaa oo mudan maamuus iyo soo dhoweyn weyn martida culus ee ina soo martay masaafada dheer ee matalaysa dalalka aynu saaxiibka nahay. Mudane iyo marwooyin, maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn togan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartus qabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas'uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayey hawl qarankani leeyahay 50kii sannadood ee waxaan u adeegda dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Hogaamiyaashu waxay ku hore nasiib badan yihiin, ku kaalcaawiya ayaa roon yihiin. Sidaa darteed Allaahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuu igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada ah oo aan baas iyo balaaya toona colaadi dhex oolin. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya waxaan jeclaan halkan uga mahad celiyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadooda sida gobonnimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Somaliland ku bogaadinayaa deganaashihii, dulqaadkii iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada kadib. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ah geesiyaasha suurtageliyey in dalkan iyo dadkiisa ay u dugsadaan deganaansho iyo xasilooni buuxda. Waxaan ammaanayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dantooda gaarka ka hormariyay danta guud ee qaranka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, go'aanka caddaa uu isku garab taagay guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal waa hogaamiye ruuc caddaa ah oo caan ku ah lexjeclada dalkiisa iyo dadkiisa. Kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tanaasulkii uu la yimid iyo taageeradii natiijada doorashada. Waa oday qaran oo aan marna looga baqayn inuu horseedo belo iyo inuu bulshada kala qaybiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sunnihii wanaagsanaa oo siyaasiyiinta Somaliland u sameeyey, kaasoo xeerkiisii yahay in hadba ciddii loo doorto hoggaanka nabadgelyo ah loogu wareejiyo talada, isla markaana aan la turuturayn ee taageero lala isla hareera taagan. Nidaamka qoris dhiibka iyo isbedelka hoggaanka dalka waxaa tusaale inoogu filan inuu maanta madashan fadhiyaan ku-xigeen oo u kala dambeeyey mas'uuliyadda. Dariiqaasi waa tubta keliya aynu ku horumarnay, isla markaana ku dhafnay adduunka iyo in badan oo asaageena.
Waxaan u ducaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday, Eebba naxariistii janna ha ka waraabiyo. Labada madaxweyne waxay ahaayeen hogaamiyayaal ku suntan yagleelidda iyo dhismaha haykalka dowladnimo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ila soo shaqaysay muddadii 7da sano ahayd ee aan qarankan odayga u ahaa. Waxaan leeyahay howlwadannada aan cugtay kuma khasaarin ee igu kaalmeeyey horumarka iyo hal abuurka ay xaqiijisay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan galwareegka ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah intaba doorkii lama ilaabaanka ahaa ay ka soo qayb qaateen horumarka dalka, gurmadka abaaraha iyo guud ahaanba nidaamka geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii muddada dheer hiilka iyo hooda ila hareere taagnaa, gaar ahaan xilliyadii doorashooyinka, iyo ganacsatadii, culimadii, ururadii bulshada, haweenkii, madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iga kaalmaysay hamigii iyo himilooyinkii aan lahaa hogaamiye ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa mudanka iyo mujaahidiintii ka qayb qaatay halgankii qadhaadhaa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan u ducaynayaa intii ku shahiiday. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana geeyo. Aamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya aynu dariska nahay oo hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn sidii wanaagsanayd ee saaxiibtinimada lahayd aynu u wada shaqaynay, isla markaana aan iskaga kaashanay danaha iyo arrimaha labada dal muddadii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee hormuudka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele sidii wanaagsanayd lahayd ay noola wada shaqaynaysay, isla markaana aan iskaga kaashanay muddadii aan xilkan hayay. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa bixiyayaasha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaar ah waxaan u xusayaa hay'adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK oo kaalin mug leh ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladda xilwareejinta iyo howlwadannada firfircoon ee shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo si fiican u diyaariyey howlihii kala duwanaa ee loo xilsaaray. Dhinaca kale waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay gacan weyn siiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay abaalgud uga dhigaan ummaddan isku tashatay ee waxa taransatay, inay tixgeliyaan qadiyadooda iyo xaqa ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goor dhow dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda. Taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo.
Dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahaddii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Madaxweynaha la doortay ku wareejinayaa dal leh calan keliya, cumlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya. Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Mudane iyo marwooyin, muddadii taladii dalka iyo dadka midideeda daabkeeda hayay, ma ogi si badheedha ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynay. Hase yeeshee waxaan nahay bashar gefi kara, sidaa annaguba nalagu. Sidaa darteed waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aan se saamaxan, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum fi aakhiraba. Guriya gabagabadii, waxaan Alle ka baryayaa inuu xilka u fududeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan Alle ka baryayaa inuu bulshada Somaliland bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Waa mahadsan.